Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin 4ta bisha Disembar sanadka 2023 oo ku beegan 21ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay tahay waxaa dagaalka dhanka dhulka ee Khan Yunis uu kaga bedelan yahay kan waqooyiga Gaza? Ma dhici kartaa in xogaga iskacaabinta Falastiiniyiintu ay dabina khatar ah u dhigi karaan ciidanka Israa'iil ee ku wajahan koonfurta Suryada Gaza? Warbixin iyo falaqayn arrintani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka. Isku day inaad dhammaysato. Wararka kalena waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo la sheegay inay badi iskaga baxeen waqooyiga Gaza. Maxay tahay sababta arrintan? Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo afhayeenka militariga Israa'iil uu sheegayo in aanay ciidanka Xamaas kaga guulaysan dagaalka waqooyiga Gaza. Dagaal culus ayaa lagu soo warramayaa inuu ka socdo bartamaha waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Guutooyinka Alqasaam oo ka hadlay khasaarihii ugu dambeeyey ee ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iilna waxay qirteen in askar horleh ay kaga geeriyoodeen dagaalka imika socda. Guutooyinka Alqasaam iyo Saraaya Alqudus oo duqayna gantaalaha u geystay magaalooyin iyo deegaano ku yaal koonfurta Israa'iil. Golaha ammaanka war ka soo saaray weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta gooshaysa gacanka Cadmeed. Senatar ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka oo taageeray weerarada arxamdarrada ah ee lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Wararkan iyo weliba macluumaadkii ugu dambeeyey ayaynu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, subermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tabinayno, haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn baraheena bulshada, ku soo biir. Waa hagaag, intaynan u guda gelin wararkaasi oo faahfaahsan, waxaynu ku hormaraynaa war degdeg ah oo iminka naga soo gaaraya Marayka Gaza. Tobaneeyo taangiyada ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in markii ugu horreysay lagu arkay dhanka koonfureed ee Suuryada Gaza, gaar ahaan aagga ku dhow Khan Yunis. Sidani waxaa sheegay dad goobjoogayaal ah oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP, iyadoo militariga Israa'iil la filayo in dhowaan howlgallo dhanka dhulka ay ka bilaabaan aaggaasi. Waxaa sidoo kale la arkayay gawaarida gaashaaman iyo cagafcagafyo ku sii jeeda dhanka Khan Yunis. Goobjoogayaal iyaguna ku sugan koonfurta Gaza ayaa sheegay in gawaarida Israa'iil lagu arkay meel 2 kilomitir u jirta gudaha tuulada Al Kharaara oo ku dhow Khan Yunis. Taangiyada Israa'iil waxaa la sheegay in sidoo kale ay ku sugan yihiin qaybta koonfureed ee waddada Saalaxaddiin, waxayna ku sii jeedaan dhanka koonfurta sida macluumaadkun ay sheegayaan. Warkan waa war degdega oo haatan soo dhacay. Wararka kale aynu eegna. Guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa shaaciyey in gantaalka Rajuum ay ku garaaceen deegaanka Kibbutz Nirim ee koonfurta Israa'iil kuna dhow Gaza. Lama soo sheegin wax khasaaraha oo ka dhashay weerarkan. Isla wararkan, fariin Alqasaam ay soo dhigeen bartooda Telegramka ayay ku sheegeen in dagaalyahanadooda ay u suurta gashay inay miino ku qarxiyeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo lugeynayay kana koobnaa 8 dhanka koonfureed ee Marayka Gaza. Alqasaam waxay sheegeen in sidoo kale gantaala ay la beegsadeen gudaha Israa'iil, waxaana duqeymihii ugu dambeeyey ay ku qaadeen deegaanka Ashkelon ama Casqalaan iyo weliba Afashalom oo dhaca koonfurta Israa'iil. Geesta kale, war laga soo xigtay guutada Alqasaam garabka hubaysan ee Xamaas waxay ku sheegteen in ciidanka Israa'iil ay ka baxeen badi dhanka waqooyiga Gaza. Alqasaam ayaa ku sifeeyey ka bixitaanka ciidanka Israa'iil ee waqooyiga Gaza guuldarrooyinka howlgalladooda, waxaana ay sheegeen in 70% ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhanka waqooyiga hadda meesha ay ka baxeen. Khubarada ayaa arrintan waxay ku macnaynayaan inay tahay in ciidanka Israa'iil loo jihaynayo dhanka koonfurta, laakiin Tani waxaa lagu tilmaamayaa inaysan u ahayn natiijo wanaagsan ciidanka Israa'iil, bacdama aysan gacanta ku dhigin guud ahaan dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Maxaa yeelay baa laleeyahay waxay ku sugan yihiin goobihii ay horay uga dagaalamayeen saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay, gaar ahaan aagga Baytalaaxiya iyo Baytaxanuun. Mana muuqataa laleeyahay in ciidanka Israa'iil ay ku wada guulaysteen in waqooyiga Gaza ay qabsadaan. Laakiin haddii warkan uu dhab noqdo, waxaa calaama su'aal la saaraya howlgalka ciidanka Israa'iil. Ma jiro waxa warah oo ka soo baxay dhanka Israa'iil oo ku aadan in ciidankooda badi ay ka saareen dhanka waqooyi ee Suuriyada Gaza, marka laga soo tago sheegashadan ka soo yeertay guutooyinka Alqasaam. Dhinaca kale, kooxda Saraya Alqudus ayaa iyaduna war ay soo saartay waxay ku sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay dagaal ba'an ay kula jirto ciidamada Israa'iil dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Waa tahay dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, afhayeen u hadlay militariga Israa'iil oo goor dhaweyd la hadlayay telefishinka CNN ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxa uu qirtay in ciidankoodu aysan kaga guulaysan dagaalka dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Isla wararka Israa'iil haddii aynu ku soconno, waxaa korortay tirada ciidamada Israa'iil ee ku dhintay weerarada ay kala kulmayaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Militariga Israa'iil ayaa qirtay in ugu yaraan 3 askari lagaga dilay iska horimaadyada culus ee ka socda dhanka waqooyiga tan iyo markii uu bilowday weerarka dhanka dhulka. Tirada ciidanka Israa'iil ka geeriyootay waxay ku sheegtay 78, laakiin kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa beeninaya tiradaasi, waxaana ay ku andacoonayaan in Israa'iil ay qarinayso jabkeeda. Israa'iil geesta kale waxay kordhisay duqaynta xagga cirka, dhulka iyo badda ee ku hayso Marinka Gaza. Waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza Israa'iil ay duqaysay, waxaana ka mid ah aagga la duqeeyey deegaanada Shujaaciya iyo Tufaax oo ku yaal dhanka bariga Gaza. Masaajidka Saytuun oo ku yaala bariga Gaza ayaa la duqeeyey. Guryo iyo xarumo ku yaala bartamaha magaalada Gaza ayaa la duqeeyey. Xerada qaxootiga ee Jabaliya ee dhacda waqooyiga Gaza ayaa mar kale la duqeeyey. Cisbitaalka Kamaal Cadwaan kadanka hore ee laga soo galo ayaa Israa'iil duqaysay, wuxuuna ku yaallaa cisbitaalkan waqooyiga Gaza. Sidoo kale Israa'iil waxay duqaysay guryo ku yaal deegaanada Baytalaaxiya iyo Baytaxanuun oo dhaca waqooyiga Gaza. Xerada qaxootiga ee Nuseirat ee bartamaha Gaza ayaa duqayn ba'an Israa'iil la eegatay, dad badanna waa ay ku dhinteen. Sidoo kale bartamaha Marinka Gaza Israa'iil waxay duqaysay deegaanka Daaral Balax. Guryo iyo goobo ganacsi oo ku yaala Khan Yunis waa koonfurta Gaza ayaa duqayn ba'an Israa'iil ay ku haysaa. Xaafadda Taanuur ee bariga Gaza ayaa Israa'iil sidoo kale duqaysay. Waxay sidoo kale duqaynayaan iminka deegaanka Aljaniina ee dhaca koonfurta Gaza. Cisbitaalada ayaa waxaa lagu soo warramaya inay ka jirto xaalad adag, waxaana korortay tirada geerida Falastiiniyiinta. Qaybta khasaaraha iyo wararka arrimaha bini'aadantinimada ayaan ku soo gudbin doonaa geerida ugu dambaysta ee Falastiiniyiinta. Dhanka xadka Lubnaan iyo Israa'iil haddii aynu qooraansanno, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in ciidamadoodu ay weerar saakay la beegsadeen fariisinka ciidanka Israa'iil ee deegaanka Albaqdaadi, iyagoo ku bartilmaamaystay waxa ay ku tilmaameen hubka ku habboon weerarka oo ay si toosa ugu garaaceen. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay in Isniintii maanta ah dagaalyahanadooda Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay in maanta dagaalyahanadooda ay beegsadeen goobo ay ku kulansanaayeen askarta Israa'iil oo ku yaal Shatula oo ay u geysteen khasaaro ba'an. Isla macluumaadkan, 3 askari oo Israa'iiliyiin ah ayay Israa'iil sheegtay inay ku dhaawacmeen rasaas habeennimadii xalay isku wadaarsadeen ciidankooda iyo xogaga Xisbullah xadka Israa'iil iyo Lubnaan. Militariga Israa'iil waxay sheegteen in sidoo kale ay duqeeyeen goobo ku yaal gudaha Lubnaan kadib markii gantaalo lagaga soo riday. Wararka dhanka khasaaraha iyo arrimaha bini'aadantinimada haddii aynu eegno, geerida Falastiiniyiinta ayaa kordhaysa. Dagaalku wuxuu galay maalintii 59aad, 15,523 ayaa geeridu imika ay maraysaa xilligan oo barnaamijka aynu wadno. Waxaa dhici karta gabagabada barnaamijka geeridu intaas inay kasii badato, bacdama Israa'iil ay wado duqaynta arxanka daran ee ay ku hayso Falastiiniyiinta ku dhaqan Suuriyada Gaza. Dadka dhintay waxay u badan yihiin haween iyo carruur. Dhaawacu imika waxa uu ka badan yahay 41,300 oo qof. Israa'iil sidoo kale waxaa la sheegay inay ku dhaqmayso arrimo aad u arxan daran kadib markii ay beegsatay gawaarida caafimaadka ama ambulance loo yaqaan. Waxaa la sheegay in 3 ka mid ah shaqaalaha howlaha caafimaadka ka shaqeeya ay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku qaaday gawaarida caafimaadka.
Si gaar ah Israa'iil waxaa la sheegay inay u beegsatay xarun ay iska leedahay hay-adda Bisha Cas oo ku taal deegaanka la yidhahda Faluja oo dhaca dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Laba Falastiiniyiina oo ka shaqeeyay hay-adda Bisha Cas ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Waa tahay wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno qodob ama laba qodob. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ay yeesheen waxay si adag ugu cambaareeyeen falalka ururka Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay ku beegsanayaan gaadiidka badda ee gooshaya xeebaha gacanka Cadmeed. Waxay sidoo kale ugu baaqeen Xuutiyiinta inay si degdega ku sii daayaan markabka lagu magacaabo Galaxy Leader iyo weliba shaqaalihiisa. Markabkan oo Israa'iil laga leeyahay ayaa toddobaadyo ka hor waxaa gacanta ku dhigay xogaga Xuutiyiinta oo sheegaya inay beegsan doonaan maraakiibta laga leeyahay Israa'iil. Senator Lindsey Graham oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee waddanka Maraykanka ayaa dhaleeceeyey xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris, kuwaasi oo uga digay Israa'iil in ay bartilmaamaysato dadka rayidka ee Gaza. Waraysi uu siiyey telefishinka CNN ayaa Graham waxa uu ku andacooday in Xamaas ay ku sugan tahay, waa sida hadalka u dhigaya, meel walba oo Gaza, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn in Israa'iil ay kala saarto dadka rayidka ah iyo dagaalyahanada. Graham oo ah nin aad u taageersan hadafka Israa'iil ee baabi'inta Xamaas ayaa ku sheegay waraysiga lala yeeshay inay tahay guuldarro, waa sida hadalka u yiriya, in Xamaas ay sii jirto. Senatarkan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa weerar afkaha ku qaaday xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin, kaasi oo aaminsan in dhibaato badan oo soo gaarta dadka rayidka ee Gaza ay dhalin karto iska caabin xooggan. Aad buu u caqli daran yahay. Waxaan lumiyey kalsoonidii aan ku qabay ninkan. Ma garanaysaa waxa Falastiiniyiintu ay ku baraan carruurtooda dugsiyada, ayuu isweydiiyey Graham oo sheegay in fikradda ah in Israa'iil dadka ku dhaqan Marinka Gaza ay ku riixayso xagjir ay tahay wax aan macquul ahayn. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafa gorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka sirdoonka, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku lafaguri doonaa maxay tahay waxaa dagaalka dhanka dhulka ee Khan Yunis uu kaga bedelnaan karo kan waqooyiga Gaza. Ma dhici karta in xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay dabin u dhigi karaan ciidamada Israa'iil ee gulufka weerar ku haya koonfurta Marinka Gaza? Qabiirka arrimaha militariga iyo istiraatiijiyadda Major General Faisal Duwari ayaa sheegay in dagaalka dhanka dhulka ee Khan Yunis uu ka duwan yahay weerarkii waqooyiga Marinka Gaza, isagoo carabka ku adkeeyey inuu noqon doono mid aad uga adag marxaladihii ugu horreeyey ee dagaalka. Waxaana uu sharaxay in xogaga iska caabintu ay yeelan doonaan gacanta sare ee dagaalkaasi. Alduwari oo ka hadlayey barnaamijka falaqaynta dagaalka Gaza ee telefishinka Aljaziira ayaa ku nuuxnuuxsaday in 40% khasaaraha ciidanka Israa'iil ka soo gaaray dagaalkii 2014 ay la galeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta uu ka dhacay Khan Yunis. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ay aad u garanayaan aaggan ayna u leeyihiin khibrad badan oo dhanka dagaalka ah. Hadalka Alduwari ayaa ku soo beegmaya iyadoo raadiyaha militariga Israa'iil uu shaaciyey in ciidankoodu howlgal dhanka dhulkaha ka bilaabeen waqooyiga Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza, iyagoo xoojiyey weerarka ay ku hayaan magaalada marka laga soo tago Daaral Balax oo ku taal bartamaha Gaza. Sida ku cad falanqaynta militari ee Jenaraal Duwari, ciidanka Israa'iil waxay qorsheynayaan in koonfurta Gaza ay u qaybiyaan saddex qaybood oo kala ah Daaral Balax, Nusiraat, Baruj iyo Makhenzi. Qaybta labaadna waa aagga Khan Yunis. Qaybta saddexaadna waxay u doonayaan inay ka dhigaan magaalada Rafax oo xuduud la leh Masar. Alduwari waxaa intaasi uu ku daray in haddii qorshaha ciidanka Israa'iil uu guulaysto in marinka Gaza loo qaybin doono afar goobood oo howlgalladu ay ka socon doonaan, iyadoo ciidamo gaar ah loo qoondayn doono qayb kasta, gaar ahaan kuwa weerarka iyo kuwa difaaca. Wuxuu sheegay in qorshaha qadadka kala qaybintu ay tahay daciifnimada la soo gudboonaan doonta ciidanka Israa'iil, wuxuuna muujiyey kalsooni weyn inuu ku qabo in iska caabinta Falastiiniyiintu ay ka gudbi karaan dhibaatadan ayna beegsan karaan ciidanka Israa'iil. Aan ku soo laabanno dagaaladii ka dhacay Gaza iyo waqooyigeeda. Qabiilka militariga waxa uu ku nuuxnuuxsaday in goobaha ciidamada Israa'iil ay galeen ay yihiin goobo dagaal oo aanay gacanta si buuxda ugu hayn.
Waxaa intaasi uu ku daray inay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan khibradihii hore, balse ay wajahayaan iska caabin xooggan. Khabiirku waxa uu tilmaamay in ciidanka Israa'iil ee ku sugnaa dhanka waqooyiga Marinka Gaza loo wareejiyey gobolka koonfureed, ayna ku biireen ciidamada kaydka ee howlgelinta iyo kuwa istaraatiijiyadda ee deegaanka Alqaraara ee waqooyiga bari kaga beegan Khan Yunis. Khabiirku waxa uu sheegay in howlgallada guutooyinka Alqasaam maalintii Axaddii ee deegaanka Jahroldiik ee bariga gobolka dhexe iyo xaafadda Sheekh Radwaan ee Gaza iyo Baytalaaxi ee waqooyiga ay ku beegsadeen taangiyada iyo gaadiidka xamuulka qaada ee ciidanka Israa'iil oo ay ka mid yihiin cagafcagafyada. Waxaanu ku nuuxnuuxsaday in masiiba ay ku habsatay ciidanka Israa'iil oo damca inay galaan deegaanka Jahraldiik, waxaana uu sheegay in taasi mid la mid ay ka qabsan karto deegaanka Khan Yunis, bacdama xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay si fiican u garanayaan aaggaasi ayna ku dagaalami jireen dagaaladii hore. Macluumaadkan uu bixiyey khabiir Faiza Aldiwaari iyo hadalkii ka soo yeeray afhayeenka militariga Israa'iil ee ku aadanaa in Xamaas aysan kaga guulaysan dagaalka waqooyiga Gaza iminka ka socda waxay muujinayaan, ayay khubaradu leeyihiin, in dagaalkan aanay fari ka qodnayn, islamarkaasna xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay maareeyeen weerarada ba'an ee Israa'iil, iyadoo dagaalkanna 2 bilood ay ka dhiman tahay hal maalin. Mana muuqato in Israa'iil ay si buuxda gacanta ugu dhigtay qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza, inkastoo ay waddo duqayn xooggan iyo inay kala jarto koonfurta iyo waqooyiga Marinka Gaza, haddana dagaalku iminka ayuu bilow yahay ayaa la leeyahay. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaynu ku lafaguri doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbino. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa sida qiimaha leh ee barnaamijyada aad ula socotaan iyo weliba sida aad falcelinta uga soo dhiibanaysaan iyo sida barnaamijka aad u sii qaybinaysaan. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ramadaan Dental Clinic. Haddaad khayra jeclayd mar inaad qosasho, ilkuhu quruxsanaadaan, qorshaan ku helay caawa qunyar u tag Ramadaan Clinic. Dhaaxaad qarsato ilkaha afka qacanta saarto, qoorta hoos u dhigayso, farxad qaabil weyde, qorshuhu hadda waa dhagdhage, kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa dhammaan gelinta daaweynta ilkaha iyo wax kastoo la xidhiira caafimaadka afka iyo ilkaha. Waxaana xaruntu ay bishan samaysay qiimo dhimis 50% ah. Waxayna ku taallaa Hargeysa, waxayna xarun ku leedahay Burco. Kala xiriir telefoonnada shaashadda hortaada taallaa ka muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.